Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Maalin maalmaha ka mid ah, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam isagoo xaalad dadka eeg-eegaya waxa ay ku howlan yihiinna fiirinaya ayuu maqlay nin reer baadiye ah oo leh yaa kariim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay isaguna yaa kariim. Reer baadiyihii wuxuu dhahay isaguna mar kale yaa kariim. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa mar kale ku celiyey, waxa uuna yidhi isla oraahdii ahayd yaa kariim. Reer baadiyihii inta uu fiiriyey ayuu ku yidhi, ninkaagan wejiga furan ee qaabka qurxoon in aan reer baadiyo ahay darteed miyaad igu jeesjeesaysaa? Ilaah baan kuugu dhaartaye, wejigaaga furan iyo qaabkaaga toosan ayaan kuugu dhaafay ma ahee waxaan kugu dacweyn lahaa, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam inta uu dhoola caddeeyey ayuu waxa uu yidhi, yaa aqul carab, rasuulkaagu ma taqaan? Markaasuu ninkii carbeed waxa uu yidhi, may, ma garanayo, balse waan aaminay anigoo aanan arag, waana rumeeyey anigoo aan la kulmin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaba ogow walaalka carbeedow, in aan anigu ahay rasuulkaaga adduunka iyo shafiicaaga aakhiro. Ninkii reer baadiyaha ahaa inta uu farxay ayuu kala badbatay farxad daraaddeed, markaasuu soo jilbajabsaday iskuna dayay in uu gacanta ka dhunkado rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo gacanta shariifka ah ee rasuulka dhunkanaya. Balse nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi, ha igu samayn sida loo sameeyo boqorada Ruum iyo cajanta. Jibriil ayaa durbaba soo degay oo salaamay nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu yidhi, Rabbigaa wuxuu leeyahay ku dheh kan kula jooga ee reer baadiyuhu yuusan damcin deeqdeena, waan xisaabinaynaa maalinta qiyaamo. Reer baadiyihii wuxuu dhahay, Ilaahay miyaa i xisaabinaya rasuulkii Allow? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haa, inshaa allah. Markaabuu ninkii reer baadiyaha ah wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, hadduu i xisaabiyo aniguna waan xisaabinayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu weydiiyey, maxaa Rabbigaa ku xisaabinaysaa yaa aqul carab? Wuxuu dhahay, hadduu dembigeyga igu xisaabiyo waxaan ku xisaabinayaa dembidhaafkiisa, hadduu igu xisaabiyo baqiilnimadayda waxaan ku xisaabinayaa deeqtinimadiisa, haddii uu igu xisaabiyo tabardaradayda iyo ducafnimadayda waxaan ku xisaabinayaa awooddiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu ooyay jeer ay ilmadiisu garka soo dhaaftay. Jibriil ayaa mar kale soo degay oo waxa uu yidhi nebiga, Muxamedow, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay ooyinta jooji, waxa ku mashquulay malaa'igta carshiga xambaarsan tasbiixda midka kaa ooyinaya, kuna dheh yuusanna xisaabin, ma xisaabinaynee, wuxuuna noqonayaa rafiiqaaga jannada. Subxaana allah. Markaas buu ninkii reer baadiyaha ahaa farxad meel uu isdhiga waayay. Ilaahow rafiiqeena jannada ka dhig, suubanaheena suuban sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wa sala allaahuma wasalama calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.